Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isaga baxay fariisimihii ay ku lahaayeen Mahada iyo Balcad iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waxaana ay u sababeeyeen in mushaaraadkoodu aysan helin muddo bilooyin ah. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo hayo.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo soo faaruujiyey degmooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay ka howlgeli jireen sida Jowhar, Mahada iyo Balcad ayaa soo gaaray xeradii militariga ee Hiilweyne ee duleedka degmada Balcad. Qaar ka mid a ciidamada gadoodsan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo faaruujiyeen dhammaan furmihii ay ka howlgeli jireen sababo la xiriira 4 bilood oo mushaar la-aan iyo adeegyadii kale ay u baahnaayeen. Waa siday hadal ku dhigeene.
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaan nahay ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynana waxaa ka mid a amba nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeedan ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin. Hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan koo 9 bilood mushaar la'aana. Maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas-uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xuquuq una lahayn, ayna dawladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasiya ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn. Waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaa aanan wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa. 4 bilood aan qadsanna. Waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aaweyn. 9 biloodaan mushaar weysnayn, kamana soo bixin difaac. Garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraa naga soo bixisay.
Waxaan u sheegayaa dawladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila inaysan arag, aanaan arag xaquuq dariis kobo. Risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dawladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kalliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas, kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin madaxdii dawladda ugu sarraysana ay leedahay waxaan u dhammaystirna mushaarkeenna. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir dhexdiisa. Waxaa ku jira wasiirrada, xildhibaanada, ninka layidha madaxweynaha, dhammaan waxay ku jiraan ra'iisul wasaaraha mukayf. Gobolka Banaadir ma dhaafaan, meelaan gobolka Banaadir ahayn ma yaqaanaan. Ninka la yidhaahdo kama gooyaan. Ra'iisul wasaaruhu kama warramo Galmudug, kama warramo Puntland, madaxweynuhu kama warrayo. Xildhibaanada ka soo galay beelaha oo beenta sheegaa ee dibadda ka yimid ee jeebka ku wata baasaboorrada beenta ee annaga naloo soo dirana, nin walba ma yaqaano meeshii uu ka soo galay dawladda. Waxaa looga nool yahay in lagu le'day, in lagu baaba'ay. Wuxuu leeyahay waxaan matalaa gobol hebel, mana yaqaan meeluu ku yaallo gobolkaas iyo dadka ku nool waxay ku bariyeen xalay. Cawna siiyo mushaaruhu ma jiraan annaga nala siiye. Annagii baa taagan ood markhaati ka tahay. Ciddii mushaarna siista waa cadday kartaa.
Ciidamadan oo gaaraya ilaa 500 oo askari islamarkaana ka howlgeli jiray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa baraqanimadii maanta soo gaaray xeradii militariga ee Hiilweyne ee duleedka degmada Balcad, iyagoo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa horay usoo faaruujiyey deegaanka Dhanaan ee ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, halkaasoo ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.